بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. لا حول ولا قوة إلا بالله. Maanta oo kale waa maalinta fanaanka noqon jiray, moogta? Fanaan baa noqdaa maalmahan oo kale. Yaa howlaha arliga haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo, adeega laga dhigo, hays oran cidi kuma arkaysi aqala jeexo, hays oran cidi kuma arkaysi ictiraaf raadso. War waa ini salaam. Fanaan soo noqon kara, asxaab, waa ini salaam. Maanta waxay iga shidan tahay Somaliland. Aniga waxaa la yidhahaa jikadayda waxaa la yidhahdaa, horta barasho wanaagsan intaanay aqoonay, jikadayda waxaa la yidhahdaa wax walba hays baa la yidhahdaa. Aan gabarh Soomaaliyeed baan ah, hooyo Soomaaliyeed baan ah, yaa wadaniyad baan ahayo. Anigu Soomaali baan ahay, gabar baan ahay. Anigu qabiil ma lihi, anigu qabiil ma lihi, meel gaara ma lihi, qol gaara kuma xiri, ma garateen? Jikadaydana wax walba hays baa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Baal kala kiciya dee, meelaha ku tutuura. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo maalmahan waxaan arkayay. Horta waqtigaa igu yar, arrimayguna iska badan yihiin, xoogaa maaragta hawlaa iska jira, hawlaa iska jira. Dee waa ogtihiin, noloshu waxa waaye luqluq bay rabtaay. Intaas waa idinla hadlayaa. Maanta waxaan rabaa Somaliland baa maanta ku dhegana gooni isu taagga ictiraaf raadiska waddanka Somaliland. Ya Somaliland waa ini salaamaya. Horta waxaan leeyahay xafladiinni baan arkaa oo dhig oo socota. Maalinta haddaan fasaxay waa tegaya. Anigu waxa waaye, anigu waxaan ahay wad Soomaali baan ahay, Soomaali. Soomaalina meel kasta calan baa hadda la surtay, moogta? Anigu calan ma qaato horta, oo calan gaar ah oo calanka Soomaaliyeed ahayn ma xirto. Laakiin qolo kasta oo calankeeda luxaysa oo wanaag ku faanaysa oo wax wanaagsan soo bandhigaysa waa la baashaala. Haddaan waqti helo waa la baashaala, waana la baashaalaya. Reer Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo. Horta meelaad joogtaanba xafladiina may dhacda, may soo socotaa, ma ogi. Isoo qora bal goormay dhacaysaa? Minnesota goormay ka dhacaysaa? Hadday Sabti iyo Axad tahay, aniga labadaa maalood baa odow ifasaxaay. Inta kale odog ma ogola inaan banaanka u baxo. Anigu raalliyaan ahay, mogta? Raalliya isnacday yaa oon laga daba hadlin baan ahay anigu, mogta? Marka labadaa maalin buu odow ifasaxaa, Sabtidii iyo Axadda. Labadaa maalin hadday tahay maalin ka mida waa tegaya, waa la baashaalaya, waa la heheesaya. Laakiin waxa weeye hadday dhaaftaan hadde waa kaa hambalya in leeyahay. Horta mid waa midda qolo kasta anigu oo calankeeda ilaa hadda calanadaasa inoo taliya, moogta? Maalintaan qaran yeelano oo halka calan oo anigu aan wato oo aan jeclahay oon xirto, haddaan huwanayana kaasaan huwadaa, haddaan gashanayo kaasaan gashadaa, haddaan meel tago oo aan wax luxayo kaasaan luxaa. Maalinta kaa loo soo noqdo oo aynu halkaa mid isugu nimaadno ama ka tagno mid cusub oo aynu ku midowno aynu qaadano, maalintaas baan iska dayn doonaa inaan qolo kasta calankeeda la baashaalo. Laakiin marka intaynu hadda meelaha kala fafadhino ama meelaha aynu kala joogjoogno, dee calankiina markaa u dabaaldegaysa waa in la dabaaldegaynaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaa in leeyahay. Hadday xafladdaas dhicina iisoo sheega. Sabtidii iyo Axadda hadday tahay waa tegayaa. Stress out baa la dhahayo, waa lagu soo baashaala. Hambalyaa in leeyahay. Ilaahay meel kasta oo nabad haysata oo waxay ku faantaba haysata waa soo dhaweynaa. Taa waa middaa. Horta anigu dee ma ihi dadka inta ka xanuunsan, ma xanuunsan, anigu waa caafimaad qabaa maanta. Laakiin iyagaan ku dhegana. Maanta waxaan ku dheganahay ninka Ciraaha iyo Somaliland. Ilma adeerayaan, su'aal baan qabaa. Ciro yaa Ciro, anigu laba meelood baan rabay inaan u socdo. Labadii meelood meel waxay ahayd, maxay ahayd, Koonfur Galbeed oo la buul a ka dhisatay. Buul maxaa la dhistaaba meelaan nabad lahayn? Buulba kibi kibi ma jirto, moogtahay? Meesha kibi kibida lagu ciyaaro ma taqaanin? Oo meesha nabadda leh dee kibi kibi baa rabaa, moogta? Kibi kibida meesha lagu ciyaarana meel nabad ka jirto waay, soo ma ogid? Meel hadday nabad ka jirin, horumar lahayn, kibi kibi ma ka socoto. Marka sidaa darteed iyadoo xaggaasaan dhigtay. Somaliland baa hadda aan lahaa Ciraa imaaday. Cira marka saddexdii maalm bilood ee ugu horreysay waxqabadkiisii, wallahi waxqabad fiican buu qabtay, shaqo fiican buu qabtay. Ciro shaqo fiican baa qabatay. Saddexdii bilood ee waxqabadka wuxuu ka bilaabay oo kusoo bandhigay Wiil waxaan arkaya Alcadaala la dhaho oo Facebook ku jiray oo aad u dagaalami jiray oo weliba ahaa dadka maaragtay ururada iyo maaragtay xisbiyada aad u bumbuuniya, inuu xisbigiisa aad u bumbuuninayana aan ogaa. Weliba dad waqti badanna geliyey, Nairobi tegey, Turki tegey, inta ka hadlay, meel walba kacdoon ka waday. Wiilkii oo maalin dhaweyd waxaa la ii soo diray hadlaaya oo le naagtaydii baa waxaa loo dhiibay daroogo oo maaragtay baxar baa leegelin rabay. Haddana waxaa la ii soo diray shalay may ahayd, amaba ka warhaynin baryahan geelayga cirka lagu maalayay. Shalay waxaa la ii soo diray wiilkii leeya wuu xiran yahay. Oo xaggee ku xiran yahay? Waxaan u maleeyay daroogadu sheegaya inta lagu qabtay in la xiray oo Turki iyo meelaha uu joogo. Waxaa la wiilka wuxuu ku xiran yahay Somaliland. Haye, yaa xiray? Waxaa xiray Ciro. Marka waxaan la yaabay, Ciro ma wuxuu ka bilaabay 3dii bilood waxqabadkiisii ugu horreeyey ee uu soo bandhigayay kuwii isaga u ololeynayay, kuwii isaga hormuudka u ahaa, kuwii isaga u dagaalamayay. Wiilkaa weliba waxaan aaminsanahay inuu ahaa xataa dadkii buuraha galay oo qarash ku bixinayay oo waa wareydahayay. Sideedaba markaad qof dulmi, qofka aad taageerayso aadan ku taageerin wadaniyad uu leeyahay iyo dadnimada ku jirta iyo qiimaha uu leeyahay aadan cabirin oodan qiyaasin, ee aad caadifad iyo waa ila reer iyo waa ina adeerkay aad ku taageerto, muxuu ahaa iyo xaaska ugu horreeyo ku laqaa isagu noqdaa, isagaana ku dila. Laakiin marka waxa aad taageerayso ama aad doonayso aanay qabiil ahayn, nin jeclaysi ahayn, ee qaran iyo ummad horumarta, adiguna aad horumar ka hesho iyo dalkaaga hore u socda, markay tahay waxaad doonayso, laguma cuni karo. Marka wiilkaa waxaa ii muuqata oo ii soo baxday ninkii uu taageerayey inuu qadiyad aanay ahayn wuxuu ku taageerayay, waa ila qabiil iyo kuwa markaa marka meesha haystaa laf kale ahaa iyo waxaas uu ku taageeray. Maantana isagii baa cunay, because fiiri, ninkii dhammaa oo halgamay weliba horu ka tegey, xataa muu sugin bal inta 3 bilood u dhammaanayso, inta waxqabadkiisa uu arkaayo, inta uu xubinayo ma sugin, horay buu ka tegey. Taas waxay ku tusaysaa caadifad inay waday wiilka. Horta Liibaan caadifad baa waday ee wadaniyad ma wadin, qaranna muu raadinayn. Waxa uu raadinayana meel isagu uu leeyahay oo hore u socota oo loo sinaado ma ahayn ee ninkuu taageeraya. Marka ninkiiba hadduu qabsaday, ninkanuu taageeray ma eber baa, ma faaruq baa, ma nin wadaniya, ma nin la wataa, ma nin weli kursiga lagula fadhiyaa, ma nin maaragta wax qaban karaa? Ma uu isweydiinaya bababa dalaq. Isaguna waa qabtay dalaq, haddana liintii buu siiyey, liintii buu cabsiiyey. Marka Ciro waxaan leeyahay, war Cirow, 3dii bilood oo waxqabadka ahayd Liibaan Alcadaalaad ka bilowda. Horta aad baan uga xumaa. Liibaan Alcadaala waa dadkii adiga kuu ololeynayay. Nin yahow, qofka hadduu xataa qaldamay ama uu waan waraystay oo anigu iskama hadlay, waa weydiiyey, waxaan dhahay, war wiilka maxaa lagu haystaa? Maxaa wiilkii uu taageerayo uu ku qabsaday? Waxaa la ii sheegay, anigu beenta ma aqaanin mana hubo, laakiin dad baa ii sheegeen, anigu ma soo baarin. Waxaa la ii sheegay weli horta Ciro inuu kursiga ku fadhiyin kow. Haye, waxaa kaloo la ii sheegay inuu isaguna durbaba dhaliil bilaabay oo uu wax dhaliilay, dhaliishaa darteedna dee loogu soo dusay qoladii kale kursiga kula fadhiday iyo qoladii isagu isku wareejiyey. Ilaa nimanka Soomaalida waa naqaanaa, markay kursiga qabsadaan ina adeerkiis iyo ku xoogaa maaragtay u dhow iyo bay kursiga u dhiibaan oo dhahan igula fadhiiso. Kaasaa marka qof kastuu isleeyahay wuu kaa aragti dheer yahay, wuu kaa waxqabad badan yahay, wuu kaa agtifsan yahay, wuu iska qabtaa. Marka qoladii uu kursiga iskula fariisiiyey markiiba waxay arkeen Alcadaala hadday soo dhaweystaan inuu nin ka firfircoon xoogaa ka actifsan u yahay. Marka bakinay geliyeen. Waa sheekadii Soomaaliya iyo gobollada ka socota waay. Gobollada dhan in nimanka ku fadhiya saas waay. Madaxweyne muxuu ahaa Farmaajo qoluu kursiga dhinaca ka fariisiiyey moogta, kuwii baa afgembiyeen. Marka waa sheekadii moogtahay madax Soomaalida qof kastaa yaqaan. Marka qoladii baa u aragtay inuu cadow yahay ninkanu, waa iska qabteen. Isaguna midda uu ku qaldan yahay waxa weeye, shalay ninkan adaa buuraha u galaysay, adaa meel walba u ordaysay, adaa u ololeynaysay. Haddii uu qaldan yahay ama aa wax ku aragtay ama aad aragtay inuu sida aad rabtay aanu u soconin, Adigina meelaa ka gashay aad la'dahay. Waxay ahayd inaad maaragtay ilaa inta ay saldhiganayso, bal horta ay sanad gaarayso ama 6 bilood gaarayso ama ay wax gaarayso, ilaa ninka xiriir baa leedihin, waa ninka u ololeynayse Alcadaalow, inaad hoos kala hadasho oo dhahdo, niyow, halkaa iyo halkaa iyo halkaa, ilaa ninka waa xiriiraysaane, halkaa iyo halkaa bal hoos u fiiri, oo wax badanoo caddaymaa aad ka ururiso, oo wax badanoo aad u gudbisay aad u sheegto, oo aad adiga naftaada xoogaa maaragtay 3 bilood waa degdege, bal aad sugtay ahayd. Dee sida la sheegayo dhaliil ciyow aa bilowday Alcadaalow, dee inaad haddaa xil rabtay oo lagaa hormaray iska sug, marka meelo kalaa soo baxaye. Hadda xabsigaas waa kaa, xabsi baad ka qaad. Ninka Ciraana waxaan leeyahay, war Cirow, halkaa waxa iiga soo baxday niyahow inaan waxba kaa soo soconin, because qof ku dhaliilay, marba haddaa qof ku dhaliilay, dhaliishii aad kula garrami weyday, dhaliishii aad ka carootay oo caradii markiiba xabsi la aaday, wallahi wax kaa soo socda ma leh. Reer Somaliland waxaan leeyahay, sorry, sorry, sorry. Mid baa ka cabaadayseen, mid ka daran baa yimi. Innaa lilaahi wa innaa, because ummadda waxaa madaxweynaha waxaa lagu gartaa marka u horeysa oo la dhaliilo. Bini aadan baa tahay, kursiga adaa soo doonatay. Markaadan kursiga ku fadhiya waa lagu ammaanaya, Ciro waa wadani, Ciro waa sidan, Ciro waa sidan lagu lahaa. Saa ka kowaa kuu ku ammaanaya, laakiin kuma aqoonin, been buu sheegay, caadifad iyo qabiil buu kugu ammaanay. Hadduu ku yaqaano, tan ku dhacday kuma dhacdeen. Waxay ahayd marka tan waxay kuu keenaysaa ceeb bay kuu keenaysaa, Ciro, because fiiri, dhaliil maalinta aad xilka kortaad dhaliil yeelanaysaa. Ummadoo dhan baad u tahay madaxweyne, reer Somaliland oo dhan baad madaxweyne u tahay, saqiir iyo kabiir, mid waalan, mid fiyow, mid wacala, mid aan aabbiyo hooyaba lahayn, mid maaragta xanuunsan, kulli waxaasoo dada waa inaad og tahay in mid walba wax kaaga imaanayaan, mid ku ammaana, mid ku caaya, mid ku dhibaateeya, mid maaragtay ku lafagaara. Dee adaa waxaa la yidhi nin durbaan qaaday hees dalbay. Inaad marka dhaliishii u horreysaba qofka xabsi ku geyso, weliba qof kuu ololeynayay, anigu waxaan arkaa inaan faa'iida kaa soo soconin. Aniga Nadiifo Qaran baa leedhaha, adeer, wax aan xeriyo male. Anigu runtaan ka hadlaa, Ilaahay baan ka cabsadaa. Wax kale oo aan qofkana waxaan caloosha uu qabo ama aan dareemayo ma u qariyo. Waxaan arkaa, Cirow, inaan faa'iido kaa soo socon, because ma ahayn inaad xirto. Waxay ahayd haddaad dhaliil aragtay inaad u yeerto, la hadasho, oo waxan uu kugu dhaliilayo wax ka runa iyo wax ka beena aad baarto. Xataa inaad dhahdo, niyow, waxawaaye waa xoogaa waxaa saaran tahay tareenkii Shiinuhu sameeyo dheeraynayay, bal xoogaa inta aan boos kuu raadinayo, ilaa ninku uu soo halgamaye, ninku uu soo halgamay meeshaan. Qof kasta oo halgama oo qof u ololeynaya, waxa uu ololeynayo waxa weeye inuu berri kursi ku fadhiisto. Xaq buu u leeyahay Cirow, xaq buu u lahaa ninku inaad kursi siiso, meel u dhinac geliso. Waxay ahayd marka inaad dhahdo, bal dibadda sii tago, xoogaa soo nafis. Laakiin inaad xabsi geliso oo liinta cabsiiso oo maanta uu ku xiran yahay ninkii adiga kuu ololeynaya, adigana waddanka aad madaxweyne ka tahay, 3dii bilood ee u horreysana aad ku jirto, taas waxay keenaysaa Somaliland inaadan hore u wadin. Waxay keenaysaa wax badan inay soo socdaan. Hadalkayga fideogayga qaata, meel dhigta, meel dhigta, maalin buu ina anfacaya. Inaan wax fiican soo socon baa halkaa iiga muuqata, because mar haddaa aragto dowlad markiiba waxa ay wax ku cabirto ama wax ku xallisa xarig noqoto, meel xun bay ku damaysaa. Waa taa Xasan Sheikh, Xasan Sheikh tiisi waa taa. Meelo badanna way ka dhacday adduunka. Dowladdu haddii ay mar ku bilowdo xallinta ama xalka u aragto caburin iyo xarig, dowladdaas waa u dhammaata. Waxaan leeyahay marka waxqabadkii ugu horreeyey oo 3dii bilood ee Somaliland la sugayay Ciro, waxyaabaha uu soo bandhigi doono waxaa kow ka ah inuu Alcadaala xarigee xiray. Waxqabadkuu ku jira Alcadaala. Cadaaladana waxaan leeyahay, am sorry, waa ka xumahay, laakiin cashar bay kuu noqonaysaa, kuwa kaa damayana cashar bay u noqonaysaa. Qof kasta oo qofka uu taageerayo qadiyad iyo macno aan ku taageerinna, meesha u damaysay tusaysaa, because waxbaa iska taageeraa, laakiin qofka kuma taageero. War qofkan muxuu yahay? Qofkan wadaniyadiisu intay gaarsiisan tahay? Qofkan berri markuu madax kuu noqdo dhaliil iyo dhibaatayn way imaanaysaa. Ee qof nooceeya waaye, wax kuma cabiro. Waxaan leeyahay marka ninka la yidhaahdo Ciro, Haddaad weli karaamo rabto, reer Somaliland iyo dadkii ku doortay iyo dadkii isbeddelka rabayna aad rabto inay ku aaminaan ama aad hore u socoto lagula shaqeeyo, sidan sidii lagugula shaqayn lahaa maaha. Sidanu sidii aad waddanka ku maamuli lahayd ma aha. Waa inaad soo dayso, waa inaad soo dayso. Xataa tarxiil oo iga baxdhe, idhaaf dheh, intaad soo dayso, socodhe adeero, meeshaa ka timi aadde, meelihiisaas ha ku carab baxbaxee. Laakiin qof shala ku taageerayay, weliba dhibaatadii u weyneyd kuu galay, wax badan oo dhibaataa kuu soo maray, adiga waxa aragtay oo dhiba ogeey, inuu maantay wuu hadlay oo hadal aanan ku faraxsanayn buu sheegay oo durba dowladdu ka hor yimi, aa xabsi ku geysaan, karaamo xumay u tahay waddankana, karaamo xumay u tahay adiga Ciraana, karaamo xumay ku tahay. Soomaali waxay dhahday, waxaan day waxa ka shisheeya day, waxa soo socda qofka aan cabirinin waxa jooga ma cabiri karo. Cirow, marka haddaa hadda durba fiirinayso yaa wax iga sheegay, xabsi baa xal u ah. Wallaahi inaadan 5ta sano mise 4 sano wixii lagu doortaba reer Somaliland ay isdoortaanba inaadan hore u soconayn ee colaad baad yeelanaysaa. Dad badanoo adigoo aan meel gaarin kaa hor imaadaad yeelanaysaa. Dowladduna markay curdin tahay oo sanadka u horreeya aanay gaarin, haddii durbo kacdoon ay yeelato, hore uma socoto. Tii 2da sano aan sugaynay waa maanta arkaysaa kacdoon. Dowlad haddii dadkii u hanweynaa oo isbeddelka sugaya ay ka hor yimaadaan, hore uma socoto. Waxaan ku leeyahay marka reer Somaliland ha karaama tirin dadkii intaa adiga kuu halgamayay oo saqiir iyo kabiir lahaan, ha karaama tirin dadka kugu xeeran ee durbo bilaabay inay dadka kugu diraan oo qofkii ay arkaan inuu active yahay ama wax kugu soo kordhin rabo kaa fogeynayana iska ilaali. Waa talo, waa talo gabar aan reer Somaliland ahayn ku siinayso. Waa talo ama qabiil ii arka ama ii arkinina, ama inaan nin nabcay ii arka ama ii arkinina, idinka inii taala. Laakiin anugu gabar Soomaaliyeed baana. Cirow, marka waxaan arkaa inaad meel xun ku socoto, dalkana meel xun aad dhigayso, adiguna islu goynayso. Dantu waxay kugu jirtaa Ibraahim Alcadaala iska soo daa ninkaas, xarig ma istaahile, iska soo daa, masaafiri idhaaf dhaniyo. Isaga nafkiisu waxa weeye, ninka waxaa ka muuqata inuu aad u hanweynaa, inuu kugu hanweynaabaa ka muuqata Ibraahim Alcadaala, because uu filayay hadduu kugu halgamo inuu abaalmarin helayo. Ilaa waxaan wax u qabanaa intaas waaye dadka qaarkiisi inuu xooga xil siiso ama uu qabqable ka noqdo ama uu maaragta kaa ag soo muuqday ahayd, inuu sawir kula galay ahayd. Laakiin inuu xabsi ka bilowdo waa sharaf dhac waay, sharaf dhac waay, because waxa uu raadinaya ama uu halgamaya waxay ahayd inuu mar uun isbeddel arko, meel uu ka muuqdo uu arko, maaragtay qabiilka xisbi maaha, qabiil buu raadinaya, qabiilka xoogaa meel uu ka soo baxay uu arko. Laakiin inaa xarig ugu beddesho aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Ibraahim Alcadaala aniga weligay ilaa maalinta Facebook soo galay ilaa hadda Facebookan fariin ku nahay, weligay waa la socday, wuxuu olole dhigi jiray, wixii uu samayn jiraan ogahay. Xabsi inaad dhigto waxa weeye karaamo xumay kugu tahay, Cirow. Marka waxaa muuqata durbaba in dad cadowga kugu xeeran yihiin, in lagu fashilinayo, inaadan aad tahay nin aan ogayn waxa hoostiisa ka socda. Haddaad og tahana waad qaldan tahay. Haddaad og tahay, annaga aan dowlad ahayn baa og inuu xidhan yahay, adigoo madaxweynihii ah, adigoo ninkuu ololeynaya ah, adigoo raggaagii isbedel doonka ahaa, raggii ugu tiir dhexaadsanaa ama ugu cuslaa uu ahaa, inaad ogaan weydo oo xabsi kuugu jiro, karaamo xumay horta kugu tahay. Dowladdaadana hore uma wadayso, gadaal bay u celinaysaa. Ibraahim Alcadaala iska soo daa, Ibraahim Alcadaala iska soo daa. Haddaadan xil siinayn xataa intaad soo dayso karaamada ka jirto, tigid uga waxaa dhahdaa in adeer orod orod, meeshaa ka timi aad, ama Turki ku noqo ama Yurub muu ka tegay ma og, mise Maraykan uu ka tegay ma sheegi karo. Meeshaa ka timi in adeer aad, halkaa aad, ha carabba baxo, meelihiisa ha tagee. Haddaa kolley aadan abaalmarintiisa asaa ka dhigtay, laakiin inaa xabsi kuu jiifo oo kuu xiraado waa karaamo xumo. Gabadhiisana waxaa la ii sheegay inaad wax u soo dhiibayseen. War waxaasoo kaleeto markay ummaddu heerkaa gaarto, waxa weeye dal burburaya. Sidanna horumar kuma helaysaan reer Somaliland, sidan hore uguma soconaysaan inaa idinka hadda isku jeensataan. Awalbaa geesihiinna aad lahaydeen cadow waan leenahay, awalbaa geesihiinna lahaydeen waa nala neceb yahay, awalbaa geesihiinna lahaydeen waa nala laayey oo horumarka iyagaa laga xun yahay.
Oo waxaa naloo diidan yahay inaanu goonni u istaagno. Ma sidanaa goonni u istaagino? Ma sidanaa goonni istaag ku helaysaa inaa kii adiga kaa mid ahaa ee kuu halgamayey ee caanka ku ahaa ee kuu halgamayay ee tirdhaxaad ku ahaa markuu ku dhaliilaa xabsi geliso? Sidee ummad wax ula qaybsane? Meeshii aad joogteenna waad ka hoos marteen. Runtaa inii sheegaya, because reer Somaliland ma ahayn waagi hore sidaa, laakiin muddooyinkan waxbaa qaldan. Alcadaala iska soo daa. Ciro waa lagu hanweynaaye, nin dhan oo Soomaali ku tashanaysaad ahayd. Anigu kole dadkan ku tashanayaad ku jirto oon aaminsanaa ilaa Alcadaaliya nooga kaa dhigeen nin fiican, moogta. Alcadaaliya, Aadan Kaahin iyo raggaas waxay nooga kaa dhigeen nin khatara ya. Raggaas baa nin khatara nooga kaa dhigeen, laakiin ma tihid. Nin waxaa tahay intii harta kala dirinaya, dhalinyaradii caburinaya, durbaba bilaabay inuu caburin bilaabo. Alcadaala iska soo daa. Saddexdaadii beri, muxuu ahaa, saddexdaadii biloodna banjar waay. Alcadaalana waxaan leeyahay, niyow, haddii lagu soo daayo iskaga tag Somaliland, iskaga tag, meelaha ku noqo. Sugna dowladdii aad intaa u halgamaysay oo aad qabiil ku taageeraysay. Hadda ma aha xilligeedii, ma aha. Hadda waxay kaa mudan tahay inaad hoos ula hadasho, hoos ilaa ninka iimayladiisa haysaa, taleefanadiisa haysaa. Waa ninkaad u ololeynaysay, waa ninkii aad maaragtay xogta isdhaafsanayseen. Inaad u sheegto dhaliisha aa qabto, inaad hoos ugu sheegto, inaad adiga naftaadu recording lahaato oo buuggaaga noodkaaga aad qorato, maalinta ay kuu gaarto aad soo bandhigto. Laakiin markiiba inaad adigu noqoto midka maaragtayay durbaha mucaarad noqdo, waxay kaa qaadaysaa karaamaday kaa qaadaysaa. Liibaan Alcadaalow, adiga naftaadu waxay kaa dhigaysaa hadda arrinta aad samaysay ee leeya waa lagugu xiray, waxay kaa dhigaysaa nin dan raadinaya dan, laakiin qaran aan raadinayn, nin raadinaya qabiil laakiin aan raadinayn ummad isku xiran. Taasay kaa dhigaysaa. Oo wixii yaraa uu rabay iyo qabiilkii uu rabay inuu ku faano ku banjaray oo markaas carooday bay kaa dhigaysaa. Taasuna qofka dadnimaday ka qaadaa. Qofka karaamadiisa waxaa hoos u dhiga markuu meel hoose wax ka arko. Midaasa adiga naftaada kaa muuqata. An runtaa kuu sheegaya, kuma aqaanin life ahaan, laakiin midiyan kaa arkaa, adna ima taqaanin. Laakiin waxaa kaa muuqanaysa markaad durbaba wixii aad rabtay intaa weydo ama saa wax u filaysa markaad arki weydo, aad durbaba carooto oo wax sheegto ama wax iska dhaxdo wixii oo bilow ah ama ka kaba, waxay kaa dhigaysaa qof hunguri raadinaya, qof qabiil waday, qof maaragta meel hoose wax ku cabiraya, laakiin aan ummad iyo qaran iyo magac iyo sumcad iyo meel fog wax ka arkaynin. Adiga naftaadu qaladkaa waa leedahay, qaladkaa waa ku siina. Ninkan aad u ololeynaysana qalad ku leeyahay waxa weeye inuu durbo ka bilaabo raggii u ololeyn, inuu caburin inuu ka bilaabo iyo xarig iyo xidhxidhid. Maxaa kii hore ku eedaynayseen, Cirow? Maxaa kii hore adiga gruubkaagan hadda isaga ugu garab siinaya ama kowba ka ah inay xiraan raggan hadda Alcadaala xabsiga inaad ku riddo kugu qalqaalinaya ama xiranaya ama uu u xiran yahay? Maxaad shalay ku haysateen kii kaa horreeyey? Waxbaa la caburiyaa, waxbaa la xiraa, xorriyad ma leh, qowl ma leh, soo ma ahayn? Waay adigu hadda u bilowday adoo 3 bilood keliya joogta? Waay u bilowday? Waxaan leeyahay marka midnimo la imaada. Nimankiina madaxdaayow, markaad xilka qabsataan u diyaar garooba qof kasta inuu wax kaa sheegayo. Islaantaan halkaan ka qaylinaysa gaariga oo shaqada ku jirta oo aan ahayn reer Somaliland inay xataa kugu dhegayso, ku dhaliilayso, nin oo aamina, because magac baad soo raadsateen, madaxnimada idinkaa la timaadeen oo soo doonateen. Kii adiga ku taageeraya inuu ku dhaliilayo, kii aan ku taageerayn inuu ku dhaliilayo, caburinna waxba kuma qaadaysin, waa isku sharaf dilaysiin. Marka waxaan leeyahay, Cirow, arrintan aad samaynayso wax fiican maaha. Saddexdaad bilood oo u horreysaad ku jirtaa, niyow wax ka baro wixii hore iyo dowladihii hore iyo wixii dhacayay iyo wixii maaragtay socday. Haddaadan wax ka soo baran oo aadan wax ka bedelin ee isla meeshii aa ka bilowdo, isla wixii iyagu ay samaynaya adigana kowba uu ku noqdo hormuud, waxaa waa fashil baa taaganta, fashilu baa tahay. Laakiin weli rajaa leedahay. Ninkaa iska soo daa, ninkaa iska soo daa. Ogolow in lagu dhaliilo. Dhaliilaha dadkii adiga kula soo halgamay oo qabiilka kugu taageerayay oo maaragtay inaad haddana siiso rabay, soo dhaweyso. Ilaa waddanku waaba iska sidaase. Waxaan ku leeyahay karaamadaadaa ku jirta.
Laakiin Liibaan Alcadaala xarigiisu karaamo xumo kugu yahay, waddankana karaamo xumo ku yahay. Qoladan hadda qabsatayoo awal lahayd qolaana haysata, gurubaana haysta, iyagaa laga noolaan la'yahana, waxay tusaysaa inaydinaan ahayn qoladii hore. Intaasoo sanayba dadka hagaysay oo intaasoo doorasho qabatay oo mar dhow ma ogay waddanka hore u waday, waddanka horey u waday. Laakiin idinku hadda qabsateen, hadda waxaa ka bilowda inaa wax xirxirtaan. War maxaa beenta u sheegaysiin? Anigu qofka ma xaqiro. Dowladdiini ka horreysay intaasoo sanay wax wanaagsan waday oo loo guuraya, halkan kuwa jooga u guuraya, guriga ka dhisanaya. Mar dhexdaasay wax ka qaldameen oo hungurigii iyo xaaraantii ka badatay ma ogiin. Laakiin idinku bilowgiiba waxaad bilowdeen inaad dadka caburisaan, oo weliba kuwii idinka ahaa. Kuwa kale maxayna ka filayaan? Mucaaradku maxayna ka filayaan? Dadka kale idinka soo horjeeda maxayna ka filayaan? Kuwa aan idin taageersanayn maxayna ka filayaan? Marka idinku iska hoos bilowdaan, weliba tiirdhexaadkiina ka bilowdaan, run isu sheega reer Somalilandow. Madaxweynaha Cirow, waxaan ku leeyahay arrintaa wax ka bedel, Alcadaala iska soo daa, karaamo kuma helaysid. Alcadaalana waxaan leeyahay, nin yahow, wuxuu yay kaa noqonin haddii lagu soo daayo, yay kaa noqonin, wuxuu yay kaa noqonin nin hunguri raadinaya ama qabiil saboodgaraynaya, ee nin qaran iyo ummad inuu la xisaabtamo. Ilaa gooni istaag baa raadinaysiin, masaana gooni istaagu. Ummad baa rabtaan inaad la xisaabtantaan, dad baa rabtaan inaad soo jiidataan. Waa inaa marka waxaa wax ku raadinaysan ay wadaniyad noqoto, qadiyad waa inay noqoto. Laakiin hadday laf hoose iyo nin in adeerkay iyo nin reer hebelaa joogaan ka qaada iyo mid in adeerkay aan ku fadhiisan, in adeerkaa waxa weye aduu kaa hoos bilaaba, in adeerkaa adeer marka uu dantiisa kaa rabo keliyu in adeerkuu yahay. Horta taa ogaada Soomaaliya, qofku markuu isaga dantiisa keliya kaa rabo buu ku ilaalinaya, laakiin maalintuu arko inuu kugu dangaaro wuu ku tuura. Ummadoo dhan aana u samaysan. Marka waxaan leeyahay, Cirow iska soo daa, waa ceeb waaye, wiilkaa iska soo daaye. Reer Somalilandow, waana inay hambalyeynaya, hambalyaa in leeyahay, hambaliyo. Shifo in adeer soo dhawow, soo dhawow Shifo Nuuray, soo dhawow walaal. Waxaan leeyahay hambalyo meelaad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay nabad ha siiyo. Laakiin aynu iska dayno dhalinyaro, idinkuna iska daaya markaad ololeynaysaan ama dhalinyaronimo aad meesha idinku wax ku qabsan lahaydeen, midnimo la imaan lahaydeen, aad qof iyo qabiil fiirinaysaan, meeshaasay ku dhigeen. Alcadaala qabiil iyo maarata qof jeclaysi maanta xabsi ugu jira. Waxaa ka wanaagsan intaad fiirin lahayd midnimo adoo raadisa. Waxaa ka wanaagsan waxa wax ku doonaysa ama wax ku taageeraysa inay midnimo noqoto. Taasaa lagu guulaystaa. Weligaa ma jabaysid, weligaa ma liicaysid. Laakiin markaad meel hoose wax ka raadisaan, dhalinyaro, markaad hadlaysaan oo Ilaahay jaaniska hadalka ini siiyo, Ilaahay waxa wax ku taageertaan ini siiyo, waa inaad fiirisaan wax ka weyn inaad sugtaan. Waa inay ini ka noqonin inaad qabiil iyo shaksi taageerto. Shaksi iyo qabiil wuu ku dilaa, maalintuu dantiisa kaa helo waa ku dhammaatay. Alcadaala waxaa aragtuu dhigay, maantana kii wii uu dhigayo xabsi ugu jiraa because waa i dhaliishay. Idinka nafkiinuna waxa aad sheegaysaan iyo meesha aad lugtaada dhigaysaan waa la fiiriyaa. Marka waxaan leeyahay Alcadaala isagana qaladkiisa waxa weeye marka horuu meel xun taageerada iyo halganka uu ka bilaabay, halgankiisu daacad maahayn, tii baana qabatay. Ninkii uu taageerayana dee wixii uu rabay buu helay. Laakiin waxaan leeyahay arrintaasu Cirow, Cirow, madaxweynaha Somalilandow, wallaahi bohol bay kugu ridaysaa, durbo mucaarad bay kuu samaynaysaa, durbo waxay wigtaadaa la ogaanaya iyo waxa aad tahay iyo sida lagu maamulan karo, diiba durbo lagugu diri karo dhalinyarada. Waxaan leeyahay arrintaas dib u fiiri, ninkaa iska soo daa, cafis madaxweyne ku soo daa, ka dambena idhaaf dheh. Dhalinyaradana waxaan leeyahay markaad wax u ololeynaysaan ama wax taageeraysaan ama qof siyaasiya aad rabtaan inaad soo saartaan, war qabiil ha ku soo saarinin, war berri xil ha ku siiyo ha ku soo saarin. Bal wiilkaasu 3 bilood xataa uma dhammaan ninkii uu taageerayay muu hubin, because wuu isa siiyey inuu qabiilkiisa yahay, inuu ina adeerkiis saartay, inuu maaragtay qabiilkiisa guulaystay. Tiibuu iska dhaadhiciyey. Caadifad maxay keentay? Habababa inuu markiiba ordo. Iyaguna way qabteen, godkay ku rideen. Caadifadda qabiilka ahay meel xun bay kaa ridaa. Marka hore ku taageera dhalinyaro halganka inaad meel wanaagsan la istaagto.